Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay sakadii ganacsiga. Markaa fa in balagad qiimatu lcuruudi aakhira alxawli nisaaban hadday gaadho sakaha wuu sakay, weli haddii kale markaa falaa ma sakaynayo.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay sakadii ganacsiga. Markaa fa in balagad qiimatu lcuruudi aakhira alxawli nisaaban hadday gaadho sakaha wuu sakay, weli haddii kale markaa falaa ma sakaynayo. Masalada qiimaha aynu ka hadlayna waa masala marka culimmadu ay wada caddeeyeen oy kutubtooda marka ay ku wada caddeeyeen. Fiqu sakaadii Qardaawi bay ku caddahay, fiqul islaamiga Wahbatu Suxayli bay ku caddahay, yacni sharxu mumtica Sheekh Saalex Alcuthaymiin bay ku caddahay. Dhammaantood saasay markaa kutubtoo dhan ay ugu wada caddiyeen fataawada culimmada. Wa yukhriju waxaanu ka bixinayaa min daalika kaa bacda buluuqi qiimati maali tijaarati, maalka tijaaradu intuu gaadhay dabadeed nisaaban rubuca alcushri ayuu ka bixinayaa. Intii ay markaa qiimihii xoolahan tijaaradu nisaab gaadheen rubculcushri buu ka bixinayaa. Oo nisaabkuna dee wuxuu noqonayaa u nisaabkii lacagta. Lacagtana waataynu soo tilmaannay inaan maanta lacag dahaba oo la ama lacag fidoo la isticmaala aanay jiree, lacagahan waraaquhuni meeshoodii ay joogaan. Dirhamkii ugu dambeeyey islaamigaa la helayna inuu noqday 4 giraam iyo 25 riigo. Marka 20kii mithqaal ama 20kii dinaar lagu dhuftana 85 giraam ayuunbay noqonaysaa u dahaba. Marka ganacsigaagu markuu sanadku dhammaado hadduu 85 giraam la qiimo yahay iyo wax ka sii badan waad sakaynaysaa, haddii kale ma sakaynaysid. Waxaad ka bixinaysaana waa rubucushri. Waxaad haysato oo dhan unbaad markaa 40 u qaybinaysaa, wixii kuu soo baxay sekadu noqonaysaa. Haddii aad 10 u qaybiso haddana afar usii qaybisana waa iyadii uun. Haddii aad labiyo bar ku dhufato percentage-na ayana waa la mid. Rubuc alcushri ayuu markaa minhu ka bixinaya. Wa yukhriju min dalika rubuc alcushri ayuu minhu ka bixin. Wama stukhrija wixii lala soo baxo ee min macaadini dahabi waalfida, macaadintii dahabka iyo fidada ahayd, yukhriju minhu wuxuu ka bixin in balaqa nisaaban hadduu gaadho rubuc alcashri buu filxaali hadda ka bixinaya. In kaana almustakhriju kana soo baxay min ahli wujuubi sakaati, ciddii markaa waajibitaanka sakada hadduu ehel u yahay. Waalmacaadinuna jamcu macdinin bifatxi daalihi wa kasriha, macdan iyo macdin iyadoo la fadxiyo daalka iyadoo la kasriyaba. Ismun waa magacuu leeyahay limakaanin meel khalaqa Allahu tacaala fiihi ilaahay ku abuuray daalika kaasoo min mawaatin meelaan cidi lahayna oo milkin ama meel cidi leedahaya. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wama stukhrija wixii lala soo baxay ee min macaadini dahabi waalfida, macaadintii dahabka iyo fidada ah, yukhriju minhu kii la soo baxay waxa uu ka bixinayaa in balaqa nisaaban hadduu nisaab gaadhay. Nisaabkii dahabka oo 20 mithqaal ahaa ama 85 garaam hadda, ama kii fidada hadduu gaadhay rubuca alcushri, rubuculcushri ayuu ka bixinayaa. 10 ayuu qaybin, wuxuu sii qaybinayaa afar ama 40 buu qaybin filxaali isla wakhtigaaba. Macnaha iyagu male xawl, xilligaa aad heshay ay ku soo baxday ayuunbaad markaa sakaynaysaa. Waana kii xadii wa fi riqati rubcu lcushri laysa fii aqala min 20 dinaara shayun wa fii 20 nisfu dinaarin ayaa lagu leeyahy filxaali weeye. Markaa male isagu sanad.
Marka uu leeyahay min macaadini dahabi waalfida, shaaficiyada iyo maalikiyadu waxay qabaan wax alliyaaliyo waxa macdanahee lala soo baxo, ama mid dareeraysa ha noqoto dee sida batroolkan iyo qaarka iyo wixii la mid ah, ama macaadintan kale ee dee ilaa almaas lehee yacnii jawaahirta noocyadeeda kale leh ha ahaadee, iyagu wax sakaa laguma le bay leeyihin. Waa min macaadini dahabi waalfida, waa markay dahab iyo fida yihiin. Halka markaa axnaafta iyo qolyo kale ay qabaan markaa macaadin oo dhan in la wada sakaynayo. Laakiin goorta la sakaynaya waa in kaana almustakhriju kalna soo baxay min ahli wujuubi sakaati, sakada waajibkeeda kuwa ehelka ahaa marka uu ka mid yahay wey, ee qof muslim ah oo xori uu la soo baxay. Hadduu gaal la soo baxo dee isaga markaa hadda isaga bixi odhan maya, laakiin islaamu sakada iska bixi ayaynu odhanaynaa. Waalmacaadinu waa jamcu macdanin bifatxi daali wa kasra macdin. Laba arrimood ayaa markaa lagu idlaaqayo. Ismun waa magac buu yidhi limakaanin meel u sugnaaday khalaqa allaahu tacaala fii dhexdiisa daalika kaa uu ku abuuray macdanta, oo min mawaatin meelaan cidi lahayna, ow milkin ama meel cidi leedahay, mawaatin ow milkin. Waxaa kaloo la yidhaha shaygan mustakhrajkee lala soo baxayna macdanta waa la yidhahdaa. Markaa godkan ilaahay ku abuurayna macdan waa la yidhaahdaa, shaygan lagala soo baxay laga soo qatay macdan waa la yidhahdaa. Wamaa yuujadu wixii la helo ee min alrikaazi min almarkuusi wixii la aasay ah, wa huwa rikaaskuna dafiinu aljaahiliyati, madfuunu aljaahiliyati, ahli aljaahiliya, jaahiliyadda iyo badownimada ehelkeedii wixii ay aaseen weeyaan. Wahiya jaahiliyadduna alxaalatu waa xaalada allatii taasoo kaanat calayha alcaraba qabla alislaam, waa xaaladdii ay carabi ku sugnayd islaamka ka hor, oo min aljahli billaahi ilaahay ay ka jaahil ahaayeen, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, wa sharaa'ic alislaam iyo sharaa'icda markaa islaamkee. Fa fiihi ay rikaas waxaa ku sugan alkhumusu, khumus ayaa markaa laga shan meeloodoo miil. Wa yusrafu waxaana loo ili masrafa zakaati, sakada halkii la marinaya baa la maray cala mashhuuri. Wa muqaabilu mashhuuriga waxaa kaga hor jeeda annahu yusrafu ilaa ahli lkhumusi almadkuuriina fii aayati alfay, qoladii markaa lagu sheegay aayadda fayga ayaa markaa loo iilayaa oo la siinayaa. Waxaa sheekhu uhi wamaa yuujadu waxa la helo ee min alrikaasi ay ilmarkuusi wixii markaa la aasay ah, wa huwa rikaaskuna dafiinu aljaahiliyati, madfuunu aljaahiliya, ahli ljaahiliya, dadkii jaahiliyadda ehelka u ahaa waa wixii markaa ay aaseene. Wahiya jaahiliyadduna alxaala waa yacnii dadku markaa islaamka ka hor wixii ay ku sugneen intaan Nebi Maxamed la soo saarin ayaa markaa jaahiliyadda loo yaqaana. Wa hiya alxaala alatii kaanat calayha alcarabu, waa xaaladdii ay carabi ku sugnay qabla alislaami, oo min aljahli billaahi wa rasuulihi, jahligii ay kaga sugneen alihi rasuulkiisa, wa sharaa'ic alislaam iyo sharaa'icdii markaa islaam, ila islaamnimadu ilaa nebiyullahi Ibraahim ayay markaa soo jirtay islaamnimadu, jahligii markaa ay kaga sugnaayeen weeyaane. Fa fiihi rikaasga iyo waxaa la aasay, waxaana markaa lagu garanayaa inuu markaa kaa yahay dee boqor boqorradoodii ka mida iyo sawirradoodii iyo waxoodii ayaa magacyadooda ku qoray, saasaa lagu garanaya. Hadduu markaa dee dafiin islaamiya uu yahay, maaligiisii haddii la gartana waa loo celin, haddii kaloo la garan waayana luqata iyo baadi ayuunbay noqonaysaayo waa la yaboohin. Markaa kaa isaga jaahiliga calaamadihii ahlujaahiliyada lagu arkay, fa fiihi rikaaska alkhumusu, khumus ayaa markaa laga bixinaya, laakiin waa hadduu nisaab gaadho, nisaabkii dahabka ama fidada kolba ku yahay hadduu gaadho weeye. Isaguna dee waa marka uu yahay dahabkii iyo fidadii iyo waxyaalaha kale, isagana saka laguma le bay leeyihiin. Markuu nisaab gaadho isagana khumus baa laga bixinayaa, xawlna looma shardiyo, waayo mu'andiisaa isaga iska fudud bay leeyihiinoo sidaa daraaddeed baa markaa isaga khumus looga bixiya shan meeloodoo meel. Laakiin iyadu macdantu dee hawl badan baa ku baxaysay, markastoo hawsha ku badaatana markaa sakadu ay fududaataa. Wa yusrafu waxaana loo iilayaa oo la siinayaa khumuskan Masrifa zakaati, sakada halkii loo iilayey, makaankii sakada loo iilayey oo kuwii markaa sakada la siinayey, inama asadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiina waalcaamiliina calayha, sideedaa sife aayadda Qur-aanka lagu sheegay baa loo iilaya. Cala almashhuuri haddaan qabanno qowlka mashhuurka ee muctamadka. Wa muqaabiluhu, muqaabilkiisii ee ka hor jeeda mashhuurkaasina waxa weeye annahu yusrafu ilaa ahli lkhumus, ahlu khumuskii ayaa loo ilaya, almadkuuriina fii aayati alfay, maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walirasuuli yacni aayaddaa Qur-aankii kuway sheegaysay ayaa la siinayaa. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya way fii ma taqadama wa fii ma sayatii fii sakaati alfitr, sakaatulfitrigii ayuu u fasal yahay. Sakaatu alfitr waa sakadii afurka, sakaati soomna waa la yidhaahdaa, sakaatulbadanna waa la yidhahdaa, sadaqatulfitrina waa la yidhaahdaa. Magacyadaasoo dhan bay leedahay. Waxaana loo jideeyey sida xadiidka nebigu sala allahu alay slm inoo sheegayey, tucmatan lilmasaakiini wa tuhratan lisaa'im, inay dadka masaakiintaana u raashin u noqoto maalintaa oo ay weyddiisiga iyo dadka dhexwareeggooda kaga fadhiistaan, oo ciiddu ciid la wada leeyahay oo dadna faraxsan yihin dadna gaajaysan inaanay noqonin, iyo inay wixii khalal markaas soomka dhexdiisa dhacay markaas ayana ay uga daahiriso, ay u kabto. Sidaas judeowba khalalkii salaadda dhacay uu kabayey. Waxaana waasala ijmaaca culimmada ka hor dee xadiidka saxiixa ah ee Ibnu Cumar, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, uu leeyahay: farada rasuul lah sal zakaata alfitri min Ramadaana, rasuulka Ilaahay wuxuu faraliyay sakada afurka Ramadaan laga afurayo, cala annaasi ayuu ku faraya saacan min tamr, saac timira, aw saacan min shaciir, calaa kulli xorin, mid kastoo xora, ow cabdin dakarin aw untha, lab ama dhadi, oo min almuslimiina, muslimiinta ah. Culimmada muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin. Markaa wuxu uhi sheekhu: watajibu sakaatu alfitri, waa waajibaysaa. Wa yuqaalu lahaa sakaatulfitrati ay ilkhilqati, abuurka sakadiisii na waa la yidhaahdaaye. Bihalaathati ashyaa, saddex shay bay ku waajibtaa. Alislaami, midi waa islaamnimo, oo falaa fitrata calaa kaafirin asliyin laguma leh ilaa fii raqiiqihi wa qariibihi almuslim mooyaane. Wa biguruubi shamsi, cadceedda dhiciddeeda, min aakhiri yowmin, maalinka ugu dambeeya ee min Ramadaana, cadceedda dhiciddeeda ayaa iyana ku waajibtaa. Waxiinaidin wakhtigaa fa tukhraju sakaatulfitri, waxaa laga bixinaya canman maata, ciddii dhimatay, bacda alghuruubi, cadceeddu intay dhacday dabadii, duuna man wulida, kii la dhalay, bacdahu, bacda alghuruub maya. Wa wujuudu alfadli, dheeraadna waa in la helaa. Wa huwa yasaaru shakhsi, qofku waa inuu hodan ku yahay bimaa yafdulu, wax ka soo dheeraaday, can quutihi, wuxuu quudanayey, wa quuti ciyaalihi, ciyaalkiisu waxay quudanayeen, fii daalika alyowmi, ay yowma alciid, wakada leylatuna waa la mid aydaa. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa tajibu sakaatu alfitri, sakadii afurka Ramadaan laga afurayey waa waajibaysaa. Farada zakaata alfitri min Ramadaan. Sidaa daraaddeed baa waxay leeyihiin culimmadu waa in laba jus uu soo gaadhaa Ramadaanna, qofku waa inuu wax ka soo gaadhaa, Shuwaalna waa inuu wax ka soo gaadhaa. Markaa sakada afurku way waajibtaa. Wa yuqaalu laha sakaatu alfitrati ay alkhilqa, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Ilaa qofkii bay markaa sakaatulfitra, markaa sakaatulkhilqa, yacni nafdii ayay abuurkii ay markaa tasgeynaysaayo, camalkii ayay markaa tanmiya iyo tasgiye ku samaynaysaayo. Saa daraaddeed baa markaa dee abuurkii sakadii abuurka loogu magacaabo. Bihalaathati ashyaa, saddex shay bay ku waajibtaa. Alislaamu, mid waa islaamnimo, oo falaa fitrata calaa kaafirin asliyin, gaalkii asliga ah ee gaalkii dhaladka ahaa ee gaalnimada u dhashay saka markaa kuma waajibayso, oo bimacnaa hadda sakaatulfitri bixi odhan may, laakiin islaam baynu leenahay wixii ka dambeeyeyba. Aakhirana waa lagu ciqaabaya, waa lagu qabsanaya. Wujuubu mutaalaba bay yidhahdaan markaa. Ilaa fii raqiiqihi wa qariibihi lmuslim wa qariibihi lmuslimayn, Yacnii addoonkiisii iyo kiisii ay qaraabada ahaayeen almuslimayni ee labadoo muslimiinta ahaa ayaga mooyaane, halkaa way kaga waajibay. Hadduu qof markaa dee gaali uu leeyahay qof ay qaraabo yihiin ama addoon muslima hadduu leeyahay, fitradoodii waa ku waajibaysay, nafaqadooduba ugu waajibaysay. Wa biquruubi shamsi, waxaa kaloo ay ku waajibtaa cadceedda dhicitaankeeda min aakhiri yowmin, maalinta u dambaysa min shahri ramadaana, maalinta bisha Ramadaan ugu dambaysa cadceedda dhixiddeeda ayay ku waajibtaa. Waxiinaidin mar haddaynu haddaba saa nidhi oo waxay ku waajibaysaa cadceedda dhiciddeeda maalinta ugu dambaysa bisha Ramadaan aynu nidhi, fa tukhraju sakaatulfitri, waxaa laga bixinayaa canman maata, qofkii dhintay bacda alghuruubi, cadceeddu intay dhacday dabadii. Li'annahu dee ramadaanna wuu soo gaadhay, shuwaalna wuu soo gaadho, cadceeddu intay dhacday dabadeed buu dhintay. Duuna man wulida bacdahu bacda alghuruub, cadceeddu intay dhacday dabadii kii dhashay isaga sakadii laga bixin maayo, li'annahu isaguna Ramadaan baanu soo gaadhin. Waxa kaloo aan laga bixinaynin kii dhashay qabla alghuruub, cadceeddu intaanay dhicin ilmihii dhashayna laga bixin maayo, li'annahu isna lam yudrik shawaal, ma soo gaadhin. Marka waa inuu shawaalna ramadaanna wax ka soo gaadha, shawaalna wax ka soo gaadha bay dheheen. Wa wujuudu alfadl, dheeraad waa in la helaa. Wa huwa dheeraadkaasina yasaaru shakhsi, waa markaa tafsiirun bilaazim weeyaano, li'annahu marka fadli helo waxaa ka dhalanaya dee inuu qofku markaa qof hodana noqdo, ee fadligiibaa yasaar ah, waa tafsiirun bilaazim weeye. Wahuwa yasaaru shakhsi, waa qofku inuu ku hodanoobo bimaa yafdulu, wax ka dheeraada can quutihi wuxuu quudanayey iyo wa quuti ciyaali, ciyaalkiisu waxay quudanayeen, cidduu nafaqaynayo ciyaalka looga jeedaane, fii daalika alyowmi, maalinta ee yowma alciidi, maalinta ciidda, wakadaa leylatuna waa ayda, habeenka iyo maalinta ciidda wax ka dheeraadana waynu hayaa. Haddii aanu wax ka dheeraada inta yaray berri ku shubanayaan mooyaane, beriiska yaray berri ku shubanayaan iyo laxooda yaray habeen dambe qooshanayaan mooye, wax kale haddaanay haynin waxba kuma waajibin. Wa yusaki shaksu can nafsihi buu ka sakayn, wa can man cid buu ka sakaynaya talzamu nafaqatuhu, nafaqadiisu ay ku waajibaysee min almuslimiina, muslimiina. Falaa yalzamu almuslima fitratu cabdin wa qariibin iyo wa zawjatin kufaarin gaala ah kuma waajibayso, wain wajaba nafaqatuhu haba waajibtee. Waxaa sheekhuu leeyahay wayusakii ay shaksu waa sakaynayaa can nafsihi, nafdiisii buu sakada ka bixin, wa can man talzamu nafaqatuhu, ciddii nafaqadiisu ay ku laasimaysay ee xaaskaagii iyo carruurtaadii ahaydna waad ka bixinaysaa ee min almuslimiina, muslimiinta ah. Kullu man lazimathu nafaqatuhu lazimathu fitratuhu min almuslimiin. Daabiday qof kasta oo nafaqadiisu ay waajibto, fitradiisuna waa waajibtaa ee muslimiina. Waxbay ka soo reebaan markaa addoomma la xidhiidha oo waxba geli mayno. Markaa wayusaki shaksu can nafsihi wa can man talzamu nafaqatu oo min almuslimiina ayuu sakaynayaa. Mar haddaan nidhi muslimiin, falaa yalzamu almuslima, ku waajibi mayso fitratu cabdin, addoon inuu sakadiisii bixiyo, wa qariibin iyo mid ay qaraabo yihiin, wa sawjatin iyo xaas kufaarin gaala ah. Oo xaaska qofku gaalay noqon kartaa, dee ahlu kitaab yuhuud ama nasaaray noqon kartaa. Ilaa raggii waa u bannaan tahay muslimiinta ah inay guursadaan gabadh yuhuudiyada ama nasraaniyada, laakiin ruuxa dumar ee islaamka ninaan Islaam ahayn looma oggolaa. Markaa ku waajibi mayso muslimka addoon gaala hadduu leeyahay, qof qariib ahoo gaala hadduu leeyahay uu nafaqaynayo, wa sawjatin iyo xaas markaa kufaarin intaasoo gaalaha kuma waajibaysa markaa sakaatufidrigoodii. Wain wajabad nafaqatuhum, nafaqadoodii ha waajibtee. Marka waxay mustadna ka tahay kullu man lazimatu nafaqatuhu lazimatu fitratuhu, qof kasta oo ay nafaqadiisu waajibay fitradiisuna waa waajibaysaa. Wa idaa wajabat alfitratu cala shakhsi, haddaba markay ku waajibto, fa yukhriju saacan buu bixinayaa min quuti beladihi, beledkiisa waxaa lagu quutaa, in kaana beladiyan hadduu yahay, dee reer beled hadduu yahay iyo reer magaal. Fa in kaana fi lbaladi aqwaatun, hadday ku sugan yihiin Qalaba bacduhaa barhkood uu qaalib noqday, wajaba alikhraaju minhu, kaa in laga bixiyaa waajibaya. Ee walow kaana shaksu fii baadiyatin, hadduu ku sugan yahay laa quuta fiiha, quud qaalibi aanu jirin, akhraja wuxuu ka bixinayaa min quuti aqrabi albilaadi ilayhi, bilaadda ugu dhow quudkooda ayuu ka bixin. Waman lam yuusir bisaacin, saacka aan hodan ku noqonin, bal bibacdihi hodan ku noqday, lazimahu daalika albacdu, barhkaas ayuunbaa ku waajibaya. Waxau sheekhu uhi raximah llahu tacaala: waidaa wajabat alfitratu cala ashakhsi. Halkaa horta wayusaki shaksu can nafsihi wa can man talzamu nafaqatu min almuslimiin, waad ka sakayn cid aanay nafaqadeedu ku saarnayn. Haddii aad sakada ka bixinayso, sida dadkuu shaqaynayo oo kale, sida dee carruur waaweyn oo markaa dee kaa hoos baxday oo kale, waa inaad idan ay kuu idmaan oo aad tira waan ka bixinayay ku oggolaadaan. Haddii kale kama bixin kartid, leanna kuma saarna adiga, ayagiina kuma idmin. Wa idaa wajabat alfitratu cala ashakhsi, markay ku waajibto, fa yukhriju wuxuu bixinayaa saacan. Saacna waa 4 sacab oo muctadila, saacaasoo min quuti beladihi, beledkiisa quudkiisa, beledkaa uu joogo, in kaana beladiyan, hadduu yahay beledi iyo reer magaal hadduu yahay, beledkiisa quudkiisa saaca ayuu bixinaya. Fa in kaana fi lbaladi aqwaatun, beledkii quud fara badan baa ku sugan, waa marka kaa aynu ka hadlaynay quud quri ku sugan yahay oo qalaba bacduhaa, qaarkooda qaalib yahay. Iminka innaga maxaa ugu qaalibsan? Dee bariis baa ugu qaalibsan, yacni makarona la cunaa oo baastaa la cunaya, inkastay markaa isku midun yihiin, oo bariis baa la cunaya, qaar baa shuuro cunaya, qaar baa markaa digir cunaya, qaar baa galle cunaya, yani waxyaalo badan baa la cunaa lagu qadeeya. Markaa ka ugu qaalibsan ayuunbaa la bixinayaa. Halaba bacduhaa, barhkood baa haaliba. Haalibna maxaa laga wadaa? Yacnii dadka badidooda, dadku siday u badan yihiin magaalada ayaa quuta. Wajaba alikhraaju minhu, kaas ayaa laga bixinayaa. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun iyo walaa tayamamu alkhabiisa. Mid baa qamadi bixinaya, markaa beryahabaa inaan nafka saarinayno, dee xoolaha un siinno. Waman lam yusirka waman walow kaana shaksu fii baadiyatin, qofku hadduu baadiye ku sugan yahay, laa quuta fiihaa, wax quud ahoo haalibi aanu jirin, yacni waxay helaan bay iskaga ritaan. Hadday garow helaan way iskaga ritaan, hadday arabiki helaan way iskaga ritaan, hadday beriis helaan way iskaga, yacni kolba wixii ay helaan unbay ku ritaan, laakiin wax u gaaray ma jiro. Akhraja wuxuu ka bixinayaa min quuti aqrabi albilaadi ilayhi, belaadta ugu dhow quudkooda ayuu ka bixin. Beledkiiyo magaalada ugu dhow waxa lagu cuno ayuunbuu markaa ka bixinaya sakaatufidrigiisii. Waman lam yuusir, ka aan ku hodanoobinaya aan haysanin, bisaacin, saacii la doonayay inuu bixiyo ayuaanu haysan, bal bibacdi, barhkiibuu haystaa. Intii ay berrito waxoogaygii bariiska ay ku shubanayeen iyo waxoogaygii daqiiqay habeen dambe garaacanayeen marka laga saaray, ama isagii keliya haabaanayba waxa afartiisii markaa sacab baanu haynin labu hayaa, ama isagu waa hayaaye dadkii qaarkood baanu haynin, laasimahu daalika albacdu, barhkaa uu karay ayuunbaa ku waajibaya. Li'annahu idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma istatactum. Nabigu sala allah alay slam xadiidka Bukhaariyo Muslim warinayaan, haddaan wax idin faro waxa kala kaalaydaan wixii awoodaan. Qaacidadii fiqiya fattaqu llaha ma istatactum bay aayaddan ahayd. Qaacidadii fiqiyada ahayd ee laga soo qaatay aayadda iyo xadiidkaasina waxay ahayd almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Inta kuu fududaatay kaaga dhici mayso intan macsuurka ahay adkaatay sababteed. Haddii aad lagugu lahaa 4 sacab oo aad 2 sacab heshay, almaysuuru labadaa sacab ee kuu fududaaday laa yasqudu ku dhici maayo bilmacsuuri, labadaas sacab ee kugu adkaadeed weyday, labadan aad haysan bixi baa lagu leeyay. Wa qadru ay saac, saaca qadarkiisuna Waa khamsatu ardaalin, waa shan rodol, wa huluthun bilciraaqiyi, iyo thuluth markaa ciraaqiya. Wa sabaqa bayaanu ritli alciraaqiyina, wuxuu inoogu soo horumaray fii zuruuci, zuruucda nisaabkeedii ayuu inoogu soo horumaray. Wa qadru buuhi ayi saac, waxay waa afar sacab oo meeldhexaada. Khamsatu ardaalin waa shan rodol wa thuluth bilciraaqiy. Wa sabaqa bayaanu ritli alciraaqiyi fii nisaabi zuruuc ayuu inoogu soo hormaray. Maqaayiistan casrigaa markay culimmadu ku sameeyeenna waxay yidhaahdeen waa 2 kiilo iyo 40 giraam. 2 kiilo waynu naqaan, 40 giraamna waa wax aad u yar, xataa rubuc maaha, rubucana wuu ka sii yar yahay. Daasadii kalluunka rubucaynu ku miisi jiray, kaana wuu ka sii yar yahay. Markaa intaas ayaa la bixinaya. Innagu laba galaan iyo badhiya baynu bixin jiray, wafayn badan baa ku sugan oo dee markay dadku waxoogay kugu yar bataan way adkaanaysaa. Marka intaa yacnii haddaad rubcan caadiga ka dhigto, isaga lafdiisu waa waxoogay wafayna baa ku jirto, waa caadi. Goorta la bixinayaana horta wakhtiga ugu wanaagsani waxa weeye dee maalinta ciidda salaadda ka hor. Man addaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula, waman addaha bacda asalaati fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Waa kii xadiidku ahaa, qofka bixiyo salaadda ka hor dee waa sakaad maqbuula, qofka salaadda dabeed bixiyaana waa sadaqa min asadaqaat. Qad aflaxa man aayadda aayad qur'aana markaa ay kuma fasireenba sidaa markaa qofka sakadii soo bixiyey ee deetana salaaddii ee tukaday. Waxaa kaloo yidhahdaan culimo yacni fara badani maalin ama laba waa laga horraysiin karaa. Shaaficiyaduna waxay qabaan hadday bisha Ramadaanba ay bilato oo la gaadho, bisha Ramadaan lagama horraysiin karo, laakiin bisha Ramadaan haddii la gaadho yacnii sakada sakaatulfitriga markaa waa la sii bixin karaa oo way bannaantay, le'anno sababtii markaa ay ku waajibaysay ayaa markaas leh. Waqadru khamsatu ardaalin wa thulutun bilciraaqiy. Wa sabaqa bayaanu ritl alciraaqiyina fii nisaabi zuruuci ayuu inoogu soo horumaray. Faslun wa tudfacu zakaatu ila alasnaafi athamaaniyati alatii dakarahum Allahu tacaala. Wakhtiga ayaa inagu simaynin, inta halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست.
وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.